Sodohda naxariista daran ayaa dhaawac u geysatay gabadha ay sodohda u tahay, iyadoo weliba eedda dusha uga tuurtay. Ninkeeda Harry oo aan xaalka la socon ayaa ku amray inay hooyadiis raaligeliso. Suuna oo ahayd gabar reer miyi ah oo daacad ah, weligeed sidan oo kale looma la dhaqmin, balse way aqbashay inay raaligelin bixiso. Waxayna tidhi, "Maanta waan raaligelinayaa iyada oo aysan jirin wax aan sameeyey, laakiin maalinta ay runtu soo baxdo cidna cudurdaar ka aqbali maayo." Suuna iyadoo xanaaqsan ayay makhaayadda ka baxday. Harry ayaa ka daba cararay si uu u qaado, balse way ka diiday inay gaariga raacdo, isna keligiis ayaa iska tegay. Intii ay guriga ku soo socdeen, odayada ayaa qorshe kala degtay, iyadoo jebisay weel qaali ah si ay fitno kale u abuurto. Markii ay Suuna guriga soo gashayba, sodohdii ayaa ku qaylisay iyadoo farta ku fiiqaysa burburka weelka, waxayna ku eedaysay inay iyadu jebisay weelkaas qaaliga ah ee Faransiiska laga keenay. Suuna oo yaaban ayaa ku dhaaratay inaysan shaqo ku lahayn, balse odayada ayaa diiday inay dhegaysato cudurdaarkeeda. Si lama filaan ah, Roos ayaa soo dhex gashay oo qiratay inay iyadu weelka jebisay. Arrintaas ayaa sodohdii ka yaabisay, qorshaheediina wuu fashilmay, wayna isaga tagtay iyadoo xanaaqsan. Suuna ayaa si degdeg ah ugu mahadcelisay Roos iyadoo weydiisay sababta ay u caawisay. Roos ayaa u sheegtay inay rabto saaxiibtinimo, labadooduna halkaas ayay ku sheekaysteen. Markii ay Roos ogaatay in Suuna ay waxbarashada ka hartay duruuf awgeed, waxay u ballanqaaday inay ka caawin doonto dhanka waxbarashada, iyadoo habeenkiiba u keentay kombiyuutar ay casharada ku barato. Maalintii xigtay, Roos ayaa quraac u kaxaysay Suuna, kadibna uga tagtay waddada dhinaceeda iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa boorso ka luntay. Nin qorshaysan ayaa Suuna u yimid si uu u dhibo. Roos oo meel fog ka daawanaysay ayaa wacday Harry si uu u yimaado. Markii uu Harry yimid, wuxuu arkay ninkii oo la hadlaya xaaskiisa, taas oo hinaaso iyo shaki weyn ku abuurtay qalbigiisa. Ninkii wuu cararay markuu Harry arkay. Suuna waxay sheegtay inaysan garanayn ninkaas, balse Harry shakiga kama bixin. Xaqiiqdii, ninkan waxaa soo kiraysay Roos iyo sodohda si ay u burburiyaan sumcadda Suuna. Roos waxay iska dhigtay qof waxbaraysa Suuna, balse si qarsoodi ah ayay kombiyuutarka uga dirtay fariimo jacayl ah oo ku socda ninkii qorshaysnaa, iyadoo rabta inuu Harry arko. Harry ayaa soo galay si uu xisaabta u sharaxo. Nasiib wanaagse, wuxuu ku mashquulay sharaxaadda oo ma uusan arkin fariimihii shaashada saarnaa. Maalintii dambe, Suuna waxay xiratay dharkii uu Harry u soo iibiyey, waxayna isku eegtay muraayadda. Markii uu Harry qolka soo galay, wuu aamusan waayey quruxdeeda dartiis. Suuna way u mahadcelisay, wayna baxday. Harry oo qolka ku haray ayaa si kama ah ishiisu ugu dhacday kombiyuutarka furan, wuxuuna arkay fariimo naxdin leh. Wuxuu akhriyey fariimo jacayl ah oo u muuqda in Suuna ay dirtay iyo hadallo qoyskiisa lagu caayayo. Naxdin iyo xanaaq ayaa qaaday, isagoo aaminsan in la khiyaanay oo dhabarka laga toogtay. Maareeyaha awoodda badan ee Harry waxaa aabbihiis ku qasbay inuu guursado ina adeertii Suuna oo aad u qurux badan. Inkasta oo uu markii hore ka cagajiidayey, haddana quruxdeeda ayuu la dhacay. Hase yeeshee, farxaddii waxay isu beddeshay naxdin markii uu si lama filaan ah u arkay fariimo jacayl oo ay Suuna nin kale u dirtay. Isagu ma uusan ogayn in tani ay tahay shirqool ay Harry hooyadiis u maleegtay. Harry oo xaqiiqada ka indhola ayaa guriga ka baxay isagoo aad u caraysan. Harry hooyadiis waxay hubsatay in qorshihii ay Roos la samaysay uu si buuxda u hirgalay. Roos waxay iska dhigtay qof u damqanaya Harry, waxayna ku tidhi, "Wax kasta oo dhaca, garabkaaga ayaan taaganahay," taas oo aad u taabatay dareenka Harry. Suuna waxay isku dayday inay wacdo ninkeeda, balse isagu kama uusan qaban. Markii uu Harry soo laabtay galabtii, wuxuu hordhigay Suuna warqadihii furiinka, isagoo ku tuuray hortiisa si ay u saxiixdo. Suuna oo naxsan ayaa weydiisay waxa qaldan, balse Harry wuxuu ku yidhi, "Waad og tahay waxaad samaysay, naag adiga oo kale ahna xaaskayga ma noqon karto." Inkasta oo ay Suuna ka codsatay inuu ka fikiro aabbaheed, haddana Harry naxariis ma muujin. Xitaa Harry hooyadiis ayaa u timid Suuna, iyadoo si jees-jees ah ugu tidhi, "Harry ugu dambayntii wuu ogaaday adiga iyo ninka aad qarsoodiga ku wada socotaan." Markii ay Suuna baartay kombiyuutarkii guriga, waxay ku aragtay fariimihii loo haystay, waxayna fahantay in si qaldan loo turjumay xaaladdeeda. Si kasta oo ay Suuna isku dayday inay isu difaacdo, Harry wuu rumaysan waayey. Maalintii xigtay, xaaladda ayaa sii cakirantay markii nin la yidhaahdo Daajuwaan uu guriga yimid, isagoo sheeganaya inuu yahay Suuna gacaliyaheeda. Harry oo caraysan ayaa ninkii dhulka ku dhuftay, isagoo u haysta in tani ay tahay caddayntii ugu dambaysay ee khiyaanada xaaskiisa. Xilli ay Suuna quus taagan tahay, waxaa fariin helay Harry. Waxay ahayd walaashiis curyaanka ahayd oo soo aaday guriga si ay runta u sheegto. Walaashiis waxay shaaca ka qaaday in fariimahaas ay iyadu lahayd, ninkuna uu ahaa saaxiibkeed.
Waxay sharaxday in Rose ay kombiyuutarka u dhiibtay Suuna si loogu saariyo dembi aysan gelin. Runta ayaa ugu dambayntii caddaatay. Suuna nafis weyn ayaa galay. Harry wuxuu ogaaday inuu qalad weyn ka galay xaaskiisa, wuxuuna isku dayay inuu si gaar ah u raaligeliyo, balse Suuna way ka diiday inay la hadasho, iyadoo ka xun sida uu si fudud ugu shakiyey. Suuna waxay soo gashay goobta iyadoo xiran dhar aad u qurux badan, waxayna si kalgacal iyo niyadsami leh u salaantay gabadhii ay xifaaltamayeen, balse si lama filaan ah, gabadhii ayaa dadkii hortooda kaga dhawaaqday in Suuna ay tahay reer baadiye aan waxba baran, laguna qasbay guurka Harry, taas oo sharaf dhac weyn ku ahayd Suuna. Suuna waxay isku celisay ilmadeeda, halka Harry uu garab taagnaa isagoon waxba odhan. Markii guriga lagu laabtay, Harry ayaa isku dayay inuu la hadlo xaaskiisa oo aad u niyad jabsan. Isagoo welwelsan ayuu weydiiyey sababta ay isu difaaci weyday iyo inayna dan ka lahayn sharafteeda, balse jawaab kama uusan helin. Suuna markii ay qolkeeda gashay, waxaa soo daba gashay hooyadii oo doonaysa inay dharbaaxdo. Balse Harry ayaa si degdeg ah gacanta uga qabtay, taas oo ka yaabisay islaanta. Wuxuu u sheegay inuusan aqbali doonin in xaaskiisa la dhibaateeyo, arrimahoodana ay yihiin kuwa gaar ah. Hooyadii oo yaaban ayaa meesha isaga baxday. Maalintii xigtay, iyadoo hooyada ay saaran tahay gaariga Ross, waxaa waddada u galay Daashwang oo doonaya lacag, isagoo isku dayaya inuu xoog ku kaxaysto. Suuna oo goobta soo gaartay ayaa isku dayday inay celiso ninka. Hooyadii way baxsatay, balse nasiib darro Suuna ayaa la afduubtay oo la geeyey meel cidla ah. Hooyadu waxay isku dayday inaysan Harry u sheegin, balse markii la soo wacay oo laga dalbaday 1 milyan, Harry ayaa dhegahiisa ku maqlay wadahadalka oo dhan. Hooyadii way qiratay runta. Harry isagoon dheg jalaq u siin hadalkeeda ayuu si xawli ah ugu degdegay inuu soo badbaadiyo xaaskiisa. Markii uu goobta tegay, wuxuu arkay Suuna oo si naxdin leh u oynaysa. Xarigii ayuu ka furay, isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo, balse Daashwang ayaa hub ku qabtay labadoodaba, isagoo doonaya inuu halkaas noloshooda ku soo gabagabeeyo. Suuna waxay la kulantay xaalad naxdin leh. Sodohdeed ayaa la handadayay si lacag looga qaado. Markii ay isku dayday inay difaacdo, sodohdii way baxsatay, balse nasiib darro Suuna ayaa xoog gaari loogu qaatay. Harry ayaa naftiisa u biimeeyey si uu xaaskiisa u badbaadiyo, balse xabad ayaa garabka kaga dhacday. Kooxdii way carareen markii ay arkeen dhiigga, waxayna iridda ka soo xireen dibadda, iyagoo labadoodaba halkaas ku xabisay. Suuna way naxday, taleefanno ma haystaan oo laguma wici karo ambalaas. Dhiigga ayay ka joojisay si degdeg ah. Iyadoo si taxadar leh u daryeelaysa, Harry ayaa si qoto dheer u eegaya, isagoo la dhacsan sida ay ugu dadaalayso. Habeenkii, xumad ayaa qabatay Harry. Suuna buste ayay u heshay, waana dabooshay. Harry wuxuu ka raaligeliyey hadalladiisii hore ee qallafsanaa. Dareenkii Suuna wuu debcay. Harry wuxuu ka codsaday inay dhinaciisa soo jiifsato si ay u nasato, halkaas ayayna ku waabariisteen. Subaxdii, Suuna albaabka ayay xoog ku furtay. Balse markii ay baxeen, Harry ayaa miir daboolmay oo dhulka ku dhacay. Suuna cidlo ayay uga tagtay si ay gurmad u raadiso. Nasiib wanaag baabuur ayay waddada ka heshay, isbitaalkana way geysay. Harry qalliin degdeg ah ayaa lagu sameeyey. Saaxiibkii Sanfa ayaa yimid, wuxuuna xaqiijiyey in xaaladdu deggan tahay. Dhammaantood waxay ku heshiiyeen inaysan booliiska iyo qoyska toona u sheegin runta dhacday si arrintu u qarsanaato. Aabbihii oo safar ka yimid ayaa guriga jooga. Markii ay soo galeen, sodohdii way carootay, iyadoo diidan inay jawaab cad bixiso. Hooyada ayaa wiilkeeda ku booday oo si kama ah nabarkii u damqisay. Aabbihii ayaa shaki galay oo weydiiyey waxa dhacay. Harry wuxuu aabbihiis u sheegay inuu shil galay isagoo tartamaya si uu runta u qariyo, waana lagu qancay hadalkaas. Balse hooyada ayaa isbitaalka wacday oo ogaatay in wiilkeeda xabad ku dhacday. Qolka ayay Suuna kula dagaashay iyadoo ku eedaynaysa dhibka. Intii ay canaananaysay Suuna, Harry ayaa soo galay oo difaacay xaaskiisa, isagoo hooyadiis u sheegay inuu isagu amray in la aamuso. Wuxuu si adag u yidhi, "Hooyo, qofka aad hadda eedaynaysana waa qof aniga aad ii daryeeshay, waana qof qaali igu ah." Markii dambe Sanfa ayaa Harry weydiiyey, "Ma jeclaatay gabadhan? Naftaada ayaad u halistay." Harry wuu inkiray, isagoo yidhi, "Waa keliya naxariis ee ma ahan jacayl, ha isku qaldin labadaas dareen." Nasiib darro, Suuna ayaa maqlaysa hadalkaas, iyadoo isleh ninkan wuu ku jecel yahay, balse wuu ka cabsanayaa inuu qirto. Suuna habeenkii oo dhan waxay ku mashquulsanayd daryeelka sodogeed oo xanuunka kansarku hayaa. Ninkeedase wuxuu u qaatay inay xalay oo dhan dano gaar ah ku maqnayd. Xaaladda odayga ayaa mar qura isbaddashay oo isbitaal loola cararay. Suuna way naxday, waxayna rabtay inay Harry wacdo, laakiin odayga ayaa ku adkaystay inaan wiilkiisa loo sheegin arrintan. Markuu Harry weydiiyey halkay xalay ku maqnayd, Suuna raaligelin mooyee jawaab kale way u weyday.
Aamusnaanteeda ayaa Haari ka caraysiisay, wuxuuna bilaabay qaylo isagoo leh, "Indhahayga fiiri," balse Suuna weli way aamusan tahay. Ballantii ay adeerkeed ka qaaday ayay jebin kari weyday. Haari wuxuu iska dhaadhiciyey inay qalad samaysay, isagoo soo saaray waraaqihii furiinka, wuxuuna yidhi, "Haddaad tan saxiixdo, meeshaad rabto aad, shuqul kuma lihi." Suuna sharafta laga qaadayo way u dulqaadan weyday. Waraaqihii ayay dhulka ku tuurtay, iyadoo si cod dheer ah u diiday dalabkiisa. Islaanta ayaa buuqa maqashay oo soo baxday. Si ay wiilkeeda u qanciso, waxay tidhi, "Suuna xalay anigay ila joogtay oo dhakhtar i geysay." Hadalkaas wuxuu baabi'iyey shakigii Haari, wuxuuna gartay inuu xaaskiisa ku khaldanaa. Markii ay Suuna weydiisay sababta ay u difaacday, islaantu waxay tidhi, "Buuq inaan guriga ka maqlo ma rabo, ee ha u malayn inaan adiga kuu hiilinayay." Suuna way garatay in sirtaan aysan weligeed qarsanaan karin. Maalmo kadib, odaygii oo soo fiicnaaday ayaa soo laabtay, isagoo iska dhigaya inuu safar shaqo ku maqnaa. Markuu Haari shaahii Suuna ammaanay, hooyadiis ayaa hinaaso la gubatay. Markay aragtay sida wiilkeedu u jecel yahay shaaha gabadhan shisheeyaha ah, waxay bilowday inay qorshe cusub degto si ay mar kale dhibaato ugu abuurto Suuna. Sodohda naxariista daran aad bay uga maseertay sida wanaagsan ee wiilkeedu ula dhaqmo xaaskiisa Suuna. Waxay go'aansatay inay guriga ka cayriso, iyadoo samaysay heshiis been abuur ah oo ay ku sheegayso in Suuna ay lacag darteed u guursatay Haari. Warqaddii ayay miiska u saartay si uu Haari u arko, iyadoo aaminsan inuu isla markiiba furiin dalban doono markuu akhriyo. Habeen saq dhexe ah ayay si dhuumaalaysi ah u timid si ay u basaasto, waxayna aragtay wiilkeeda oo warqaddii gacanta ku haya, balse markuu akhriyey kadib wuu jeexjeexay warqaddii. Odaygii hooyadiis aad bay u naxday oo meeshii ku qallashay. Markuu Haari baxay, waxay baartay qashinka, balse waxay ogaatay in wixii uu jeexay ay ahayd biil iska caadi ah ee aysan ahayn heshiiskii. Haddaba aaway warqaddii saxda ahayd? Iyadoo yaaban ayay maalintii xigtay soo gashay qolka fadhiga si ay qorshe kale u degto. Si lama filaan ah, waxay u aragtay warqaddii oo ay gacanta ku haysato gabadha yar ee Haari ina adeerka u yahay, taasoo sawirro ku xariiqaysay. Intii ay gabadha yari keligeed ahayd ayay sodohdii isku dayday inay warqadda ka dafo, laakiin Liya way diiday inay dhiibto. Gabadhii yarayd ayaa bilowday inay ku qayliso, "Qof xun baad tahay." Suuna oo qaylada maqashay ayaa soo carartay si ay u ogaato waxa dhacay. Islaantii way naxday markii la qabtay. Isla wakhtigaas Haari ayaa soo galay, wuxuuna maqlay hooyadiis oo aflagaadaynaysa Suuna. Waxay lahayd, "Baadiyo joog baad tahay, xaqna uma lihid inaad ila hadasho, anigaana gurigan ka taliya." Markuu Haari soo galay, hooyadiis waxay bilowday marmarsiyo, iyadoo leh, "Waxaan rabay uun inaan ilmaha wax siiyo, laakiin Suuna ayaa ii diiday." Waxay isku dayday inay wiilkeeda ka dhaadhiciso in xaaskiisu ay tahay qof xun, balse Haari wuxuu yidhi, "Ma rabo inaan wax dambe maqlo." Suuna way ka xumaatay eedayntan beenta ah. Markii ay gabadhii yarayd carartay, Suuna si degdeg ah ayay uga daba tagtay. Dhowr maalmood ka hor, markii ay Liya soo booqatay, Haari iyo Suuna waxay si wada jir ah u seexiyeen gabadha yar. Liya ayaa si lama filaan ah u weydiisay Haari, "Intee in leeg ayaad jeceshahay Suuna?" Suuna aad bay u xishootay su'aashaas. Haari cabbaar ayuu aamusay, kadibna wuxuu amray in la seexdo. Gacmaha ayay isqabsadeen iyadoo jawi deggan uu halkaas ka abuurmay. Carruurtu mararka qaar waa xiriiriyaal wanaagsan. Haari markuu arkay sida ay Suuna u daryeesho ilmaha, aragtidiisii way isbaddashay. Wuxuu xitaa geeyey baadiyaha si ay reerkeeda u soo booqdaan. Halkaas, Suuna waxay ku karisay cunto macaan oo dhaqan ah. Haari wax dhib ah ma arsan, wuxuuna cunay cuntadii. Kadibna qoryo ayuu jarjaray, isagoo xitaa shimbiraha u sameeyey buul. Suuna way la yaabtay xirfaddiisa, laakiin wuxuu ugu jawaabay inuu yahay arday sayniska ku dheereeya oo wax walba samayn kara. Habeenkii, maadaama qolka ay taallay hal sariir oo keliya, waxay ku qasbanaadeen inay isku dhegaan ilaa waagii ka baryay. Subaxdii markuu Haari toosay, wuxuu indhaha ku dhuftay quruxda xaaskiisa. Gacanteeda ayaa laabtiisa saarnay. Markay Suuna toostay, way naxday oo gacanta laabatay, balse Haari wuu ishurciyey, isagoo si dhab ah qalbiga uga jeclaaday.
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.